2012 ani xilkiiaan ku wareejiyey Madaxweyne Xasan. Maxaa looga shaqey waaya? Maxaa hadda yimiday oo cusub oo keenaya Ramadaan? Waxaan ognahay maxay ku kala duwan yihiin. Marka waxay ku kala duwan yihiin, prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha mar walba wuxuu leeyahay role. Madaxweyne ku-xigeenku role ma laha, waa nin meel iska fadhiya, wuxuu sugaa madaxweynuhu inuu dhinto ama safro. Hadduu safrana dee muxuu qabanaaba? Xafiiska xataa ma geli kareen. Ya xafiiska madaxweyne intuu yimaado shaqa ma qaban karo, meeshiisu fadhinayo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mar kale dastuurka. Sidaan wad ognahay, dastuurku waa waxa isku haya bulsho, waana waxa tilmaama siday u xalliyeen mashaakilka dhexdooda ka jira. Dastuurkani wuxuu ka yimiday cahdi qarameedkii lagu soo aasaasay Imbagati. Waxaa la ansixiyey 2012-kii. Marka waxaa la socotiin, waxaa ansixiyey ergo 825 ayaa ansixisay. Intii lasoo dhaafoo dhan runtii waa laga shaqeeyey, laakiin shaqadii loo baahnaa lagama qabanin. Xilliga hadda loo soo jeestana waxay u socdaan si mugdi badan ku gadaaman yahay oo aan hufnayn, oo maalin maalinta ka dambeysa laga sii fogaanayo dariiqii saxda ah. Marka ummad inay dastuur leedahay waa lagama maarmaan. Mar walbana waxaa lagu celceliyaa dastuurka in la dhamaystira ayaa loo baahan yahay si uu kumeelgaarka uga baxo. Su-aashu laakiin waxa waaye, goormuu dastuurka kumeelgaar ka baxaya? Su-aasha muhiimka taas waa. Dastuurka wuxuu kumeelgaar ka baxayaa marka afti loo qaado oo shacabku u codeeyaan. Marka ilaa laga gaaraayo waxaa la sii wadaa shaqadiisii ayaa la sii wadaa. Shaqadaasu marka waxay leedahay qaab raac oo tilmaamayo cutubka 15aad, oo tilmaamaya sida wax loo bedelaayo, sida wax loo dhammaystiraayo, dariiqa la maraayo. Waxaan rabaa marka inaan dib idinkugu laabto 2012-kii markii la ansixinayo dastuurkoo diyaarsan. Dastuurka waxaa ka shaqeynaya guddi madax bannaan iyo wasaarad oo wasaaradda dastuurka la yidhaah iyo guddi baarlamaanka ka shaqeynaya. Markii la dhammaystiray waxaa lagu khasbanaaday in lala fadhiisto maamuladii jiray, bulshada rayidka ah iyo cid kastoo loo arki kara inay ka qayb qaadan karto ra'yi ku beerista, aqbalaadda. Marka samaynta ama diyaarintuna waa shay, dadku inay aqbalaanna waa shay kaloo muhiim ah. Macnaha inaad dastuur samayso kaligaad macno samaysa, waxaa macno sameeya in la aqbalo. In la aqbalo marka waxay ku timaadaa in lagala tashado dadka oo ra'yigooda ay ku beeriyaan. Taasna waa waxa keenaya ixtiraamka dadku ay u haynayaan dastuurka. Taas waaye. Ee haddii aan lagala tashan ixtiraam uma hayaan, uma hayn karaan. Marka waxaan rabaa inaan aada u caddeeyo, dastuurka wuxuu kumeelgaar ka baxayaa. Arrintaas waa inay caddahay. Marka loo codeeyo oo ay u codeeyaan shacabku oo vote loo sameeyo ama mataqaanaa waxaa la yidhaha afti loo sameeyo, markaasuu ka baxay. Inta ka sokaysa wuxuu ku jiraa yani kumeel gaaruu ku jiraa, laakiin in lasii hagaajiyo, lasii qurxiyaa la rabaa. Waxaan rabaa marka inaan taarikhaan idiin sheego. Hadda maanta haddii la yidhaha dastuurkii waa la dhamaystiray, waxaana la aadayaa, su-aal waay tan, doorasho oo madaxweyne oo toosa. Hadda ilaan waxaa wax lagu doortaa baarlamaanka madaxda doorta, soo maaha? Hadda waxaa naga maqan Somaliland oo wadahadal lagula jiraa, oo aan ognaha tabashadeedu inay ka soo bilaabatay markii dowladda dhexe burburtay. Nalama sugin, nagalama tashan dowladda cusub ee la dhisayo. Haddii la rabo marka madaxweynaha in la doorto, hadda xildhibaanaha doortee oo la yidhaahdo waxaa loo guuray nidaamka madaxweynaha, Somaliland say uga qayb qaadanayaan? Hadda xildhibaanaha doortee say uga qayb qaadanayaan? Su-aal waay. Labo, hadda waxaan ku howlanahay oon la daalaa dhacaynaa annagii Somaliland isaan isu fahmi lahayn oo aan uga heshii lahayn sida aan noqon lahayn, oo nala sii gashay meelo kaloo fogfog oo aa og tihiin.
Hadda Puntlandaa wax ka qabta oo tiri dastuurka sida u socdo concern aan ka qabnaa. Hadday iyagana berri bannaanka istaagaan, maxaa ku xalinaysaa? Ilaan dastuurka ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay waxa waaye in uu noqdo mid ummadda u dhexeeya, wada ixtiraamaan, u siman yihiin, ku dhaqmaan. Taasna meesha waa ka baxaysaa. Su'aal waxaa la keenaa: dastuurka haddaan la dedejin waktigaa dhumaya. Ma marka la dedejiyo dhumaa waktiga oo murun iyo buuq iyo qayla ay harayso, mase marka laga wada tashado oo laga heshiiyo? Waxaan u malaynaa inay jawaabta saxdaa tahay marka laga wada hadlo oo laga heshiiyo, waktigaa noo beeqaansan maayo. Maadaama aan nahay dad ka soo baxaya dagaallo sokeeyo, annaga intii hadda la soo socdo o dhan dowladda waxaa lagu waday wada hadal, is-afgarad iyo ogol is-ogol wax la yidhahdo. Runtii waa lagu soo caanamaalay, meel fiicana lagu soo gaaray. Dariiqa shal ah wax ku dhistay oo wanaagsan oo is-ogolkaa maxaa uga leexanaysaa marka? Okay, waxaan soo aadaynaa dastuurkii dhammaystirkiisii. Dastuurka wuxuu tilmaamayaa hay'ado muhiima oo ka qayb qaadanaya dhammaystirka dastuurka, ay ka mid tahay maxkamadda dastuuriga ah. Ma noo dhisan tahay? Maya, ma dhisan. Sidaasoo kale guddiga adeega garsoorka nooma dhisna, waxayna ka yihiin dhammaystirka dastuurka qayb weyn ayay ka yihiin, ayagana lama hayo. Waxaan soo aadaynaa sida ay wax u socdaan laftigeeda. Habraaca waxaa ka dooday, sida aa wada maqasheen ama aa wada ogtihiin, 53 xildhibaan. 52 xildhibaan waxay doodooda ku saleeyeen dastuurka habka loogu vowdayo inuu noqdo cod qarsoodi ah. Maalintii la ansixinayey habraaca waa la socotiin waxa dhacay. Dood ma dhicin, dukumenti lama wareejin, mana yaqaanin xildhibaanadu xataa waxaa loo vowday. Ma waxaa loo vowday ama loo codeeyey gacantaag, mase waxaa loo codeeyey sanduuq, mase waxaa loo codeeyey qofka in loo yeedho? Saddexda option waa iskula qoraayeen. Taas marka waxay shaki gelinaysaa habka dhammaystirka dastuurka u socdo. Intaas waxaa sii dheer, dastuurka waxaa dabiici u ah dastuur mar walba wax cusub inay yimaadaan oo baarlamaanku ay ka doodaan oo wax lagu kordhiyo ama wax laga bixiyo. Laakiin marka waxa lagu kordhinayo iyo waxa laga bixinayo ay bataan, waxay noqonaysaa dastuur bedel, ma noqonayso dastuur la dhammaystirayo. Dastuur haddii la bedelayo marka, saan horu sheegna, waxay u baahan tahay dadku inay ka wada fadhiistaan, ay ku heshiiyaan, dhahaan dastuurkaa nama anfacaya, aan bedelno. Ayadana waa arrin oo aad iyo aad muhiim u ah. Intaas waxaa sii dheer, mararka qaar doodda waxaa laga dhigaa qolo dastuur ansixinaysa iyo qolo diidaysa. Dooddana saas ma aha. Doodda waxaa waaye dastuurka in la hirgeliyo ama hirgelin yaan dhana in la dhammaystiro waa la wada ogol yahay, laakiin sida loo dhammaystiraya waxaa la rabaa inay ahaato si waafaqsan sida dastuurka uu tilmaamayo. Waa cutubka 15aad ayaa tilmaamaya. Mathalan, dastuurkan cilladihiisa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah raalliga ahaada kambeynka madaxweynaha oo aan kala go'a lahayn. Madaxweynaha awooddiisa qodobka 90aada sheegaya, dastuur sameyn uguma jirto. Dastuurka waxaa iska leh baarlamaanka, guddiga madax bannaan iyo guddiga korjoogtaynta. Waxaan la soconnaa hadda marxaladda hadda la joogo in guddiyada culeys lagu hayo, la leeyahay ilaa wa ilaa dhammaystira soonka intuusan dhammaanin ha dhammaado. Arrintaasna khalad waay, khalad waay. Guddiga in loo dhaafo shaqadooda oo baarlamaanka shaqadooda loo dhaafo, taas ayaa dastuurku ku hagaagi karaa, ku dhammaystirmi karaa, waktigana ku beeqaansami karaa. Cilladaha jira oo ka imaanaya dhinaca yani xukuumadda oo ku saabsan dastuurka, waxyaabaha qaar waxaa ka xishoonaya inaad sheegto. Hal mithaal aan soo qaadanayo. Waxaan ognahay dalka muddo dheer wasiir arrimo dibadeedna ma leh, wasiir amnina ma leh. Weligaa ma isweydiisin maxaa dhacay? Dal xaaladdan ku jira oo yacni aan ognahay amniga dhibaatada ka jirto, Oo aan ognahay diblomaasiyadda dhibaatada ka jirta, inuu bilo iska ahaado wasiir arrimo dibadeed la'aan, wasiir amni la'aan, sax ma taha? Maxaase keeni kara muddadaa la waayey oo ku filan oo shaqadaas qaban kara? Weligaa ma isweydiisa su-aashaas? Dabcan ma raba inaan hoos sii galo, waxyaabaha kalena waa ka badan yihin, waa ka badan yihin. Waxaan rabnaa marka dastuurka arrintiisa in ay noqoto dastuur hay-adihii loogu talagalay ay ka shaqaynayaan, madaxda kalena gaar uga istaagto. Madaxweynaha marka muxuu leeyahay? Madaxweynaha wuxuu leeyahay cahdiga kumeel gaarka hore dastuur isaga wuxuu tilmaamayay marka la ansixiyo dastuurka madaxweynaha saxiixa, sidaasuu sharci ku noqonaya. Dastuurkan wuxuu leeyahay heshiisyada madaxweynaha saxiixaya, saasay ku dhaqangelayaan. Madaxweynaha wuxuu leeyahay haddii cid wax tabanaysa ay jirto inuu la fadhiisto, la doodo, soo qanciyo, taasuu leeyahay madaxweynaha. Waxaad la socotiin, waa mithaal tanna, ani madaxweyne Farmaajo anoo weliba aan joogin oo safar ku jiro oo markaas aan maskaxdeeda waxaas ku jiran, wuxuu igala hadlay arrinta Puntland. Madaxweynahan soo wacnay, markaan arrinta dhibka ka imaanaya u sheegno, waxuu arrinta gala, arrinta dani gala, arrinta Puntland gala, mataqaanaa wixii aa u baahantihin ii sheega. Waxaan dhahnay laba usbuuc waxaan rabnaa dastuurka in dib loo dhigo, hawshiisa la joojiyo. Arrintaas soco weyse. Annaga waxaan rabnaa inaan ku kaalmayno waajibaadkiisa asaga. Taas waxay tusinayaan marka yacni roolkii looga baahnay madaxweynuhu ma qaadanayo, wuxuu qaadanaya rool aan loo baahnayn. Dastuurka waa la ogol yahay, waa ka soo shaqaynay, waxaan usoo fadhiisanay meelo fara badan aan usoo fadhiisanay, markhaatiyaa ka tihiin, haddana waa ogolnahay. Laakiin waxaan rabnaa inuu noqdo dastuur sida asaga uu tilmaamayo loo raaco oo aan jidka laga leexan oo aan qof loo samaynayn. Dastuurka hadda waa la shakhsiyadayey, haddaa ka hadasho waxaa lagu leeyahay qof wax ka sheegtay. Maya, dastuurka soo nagama dhexeeyo. Qisa aan kaga sheekeyna, 1957-dii yaa Soomaalida Itoobiya degan Xayla Salaasi fariina usoo diray. Waxau dhahay waxaan rabaa inaan arko. Fariintiyaa loo keenay. Ninka u yimid waxay dhaheen waa ogol lahaa noo yimaado boqorka, laakiin hal shay u sheeg, annaga waxaa madax bannaani ahayn oon ka hadlayno rabna ma jiraan. Ninkii dhinacyaduu fiiri, wuxuu dhahay aniga ergayaan ah, arrintaas ma sheegi karo, boqorkaa idiin imaanaya, u sheegta adiga. Boqorkiyaa yimiday, nimankii Soomaalida waa la kulmeen. Nin odaya ayaa waxau dhahay boqor, annaga waxaan rabnaa inaan madax bannaanaano oo mataqaanaa ka madax bannaanano Etoobiya. Odagu waa carooday, magaalo kaleu aaday, meeshaa looga geeyey dadka Soomaalida ah. Markay wada fadhiisteen oo wuxuu weydiiyey laba su'aalo. Mid wuxuu dhahay horta adinka maxaa taqaanin oo isku xukumaysiin inaad gaar ustaagtiin ka hor, maxaa taqaanin oo isku xukumaysiin? Arrinta labaadna wuxuu dhahay ma ogtihiin dastuurka Etoobiya muxuu ka qabaa yacni dalkan ka go'ayna? Odagaa kusoo booday, wuxuu dhahay dastuurkee horta adiga ka hadlaysa? Wuxuu dhahay dastuurka Etoobiya. Wuxuu dhahay dastuurka Etoobiya managa kula samaysanay? Yaa kula samaystay? Dhinacaanuu fiiriy, waxuu dhahay ninkii garsoorka mas-uulka ka ahay, wasiirka cadaaladda, war nimankan waagii oo dastuurka loo codanaya ma codayn? Ma codayn waay. Meesha xarjay noqotay, wax la sheegaa la waayay. Maxaa taqaanin aan ka jawaaba? Maxaan naqaanaa dhahay, annaga waxaan naqaanaa af Soomaali, waxaan naqaanaa af Carabi, waxaan naqaanaa diinta Islaamka. Adinka maxaa taqaanin? Adiga waxaa taqaanaa afka af Xamaara bisaa taqaanaa. Marka annaga ma rabna dastuurkan inuu kusoo dhammaado dastuurka ciddii samaysataa iska leh, dastuur ummadeed inuu noqdaan rabnaa. Waxaas oo dhan waxaan usoo sheegaa in Soomaalida 57 ah waxaa laga hadlaaya waxaana wax ka samaysanin wax kuma lihi. Dastuur qof ma laha, kooxo ma laha, ummadaa iskale. Sheekada waktigaa la dhuminaana waa sheeko aan sax ahayn. Dastuurku waktigiisu u baahan yahay, waktina waa la haystaa. Waktiga naga cararaa muxuu yahay? 2012 ilaa hadda maxaa laga shaqeynaya? Yaa loo weydiinaya dembigaas yaa iskale? 2012 ani xilkiiaan ku wareejiyey madaxweyne Xasan, maxaa looga shaqey waaya? Maxaa hadda yimiday oo cusub oo keenaya Ramadaan? Waxaan ognahay Ramadaan sida badan bil cibaado waa in inta dadka la fasaxo isu soo laabtaan, dhulka lasoo dhigo, si fiican looga doodo. Miyaan caqligal ahayn? Waktiga dhumaasa muxuu yahay? Maxaase lagu qaban rabaa?
Dastuurkan haddii la ansixiyo, maxaa lagu qaban rabaa? Su'aal kale, dalkan muddo wuxuu ku socdaa wax la yidhaahdo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan. Goorma yimaadeen waxaan? Inteese ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen 50-meeyadii, 60-kii dowladda lagu soo dhisay. Dastuurkay ku qoreen. Dastuurkaas waxaa u codeeyey shacabkii Soomaaliyeed, afti dadweynaha la geliyey. Baarlamaan aan toos loo soo dooranin ma bedeli kariyaa structureka? Xaq ma u leeyahay? Ilaa wixii waxaa la rabaa in laga fiiriyo dhinaca sharciga laftigiisa, in la fiiriyaa la rabaa. Okay, cilladda taagan maxay tahay? Cilladda oo rabo madaxweyne inuu xalliyo oo uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenaan rabaa, maxay tahay? Waxaa isqabsanaya soo maaha madaxweynaha iyo prime ministerka? Waa soo marta aniga laftigeega. Laakiin xalkeeda muxuu yahay? Xalkeeda waxaa madaxweyne in awood loo siiyo inuu soo magacaabo prime ministerka. Hadday isqabtaan uu yidhaahdo waa wada shaqeynaya, waa la iska baxa, waa easy. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Waxay ku kala duwan yihiin prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha mar walba wuxuu leeyahay role. Madaxweyne ku-xigeenku role ma laha, waa nin meel iska fadhiya, wuxuu sugaa madaxweyne inuu dhinto ama safro. Hadduu safrana dee muxuu qabanaaba? Xafiiska xataa ma geli kareen. Ya xafiiska madaxweyne intuu yimaado shaqa ma qaban karo, meeshiisu fadhinaya. Laakiin prime minister wuxuu leeyahay xafiis, golihii wasiirada madaxu yahay, shaqadii dowladda isagaa wada. Muxuu kaloo uu samaynaya? Wuxuu samaynayaa, wuxuu caawinayaa madaxweynaha day to day oo madaxweynaha ku mashquuli lahay, isagaa qaadanaya. Waxaan u gudbaynaa arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka waxaa ogtihiin madaxweynaha hadda jooga iyo aniga iyo asxaab kale mucaarad aan ahay, meeshaan aan shirka jaada ku qaban jirnay. Madaxweyne Farmaajo waxaan ku eedeyn jirnay wuxuu samaysanayaa sharci doorasho oo keligiis. Waan ogtihiin wixii dhacay. Hadda dastuuraa la samaysanaa hadda oo ay ku sii jirto arrimihii doorashooyinka. Marka doorashooyin sideedaba waxay tahay inay ka heshiiyaan dadka candidateska ah, dadkaasaa ka heshiiya. Haddana chapter 4 waxyaabaha ku jira ka mid tahay. Intaas waxaa sii dheer, dastuurka wuxuu leeyahay mabaadi' guud oo aan la bedeli karin. Mabaadi'da guud maxaa ka mid ah? Dalka inuu ku dhisan yahay nidaamka xisbiyada badan. Chapter 4 hadda maxaa lagu keenay? Laba xisbi. Marka baarlamaanku ma waxa ay rabaan iska samayn karaan, mase waa wax xadidaa jira awooddooda? Wax xadidaa jira dabcan. Mabaadi'da uu ku dhisan yahay dalka lama bedeli karo. Mararka qaar waxaa laga murmaa labo iyo badnaan, yani xisbiye badan iyo laba xisbi. Af Soomaaligana waa kala duwan yihiin, af Carabigana waa kala duwan yihiin, Ingiriiskana waa kala duwan yihiin. Meel labo ay ku badan tahay lama sheegin. Labo waa labo, Carabi waa ithnain ama waa muthana. Mataqaana Ingiriiskana dual iyo waxa waaye maxay tahay multiple, shaqo iskuma laha. Marka waxaasoo dhan waxay muujinayaan markaa fiiriso wax aan fiicnayn oo ah waxa aniga ii fiican dastuurka laga dhigo. Arrintaasna sax ma ah. Waxaan ka hadlayno ummad dastuurkeed waaye, waxaan ka hadlayno ummad mustaqbalkeed waaye, waxaan ka hadlayno ummad wada jirkeed waaye. Hadda qolaa maqan, beri qolo kale inay baxdo, beri dambe mid kale ay baxdo, maxaa xukumaysaa adi marka? Waa la ansixiyeba dheh, tanaaba la ansixiye dheh, intee ka fulinaysaa? Mathalan presidential maxay ahaato system, dalkii amni ahaan waa u jeednaa, siyaasadaana u jeednaahe, intee ka fulaysaa? Ilaan dastuurkan la barkaysamaayo, qur'aan maaha la barkamaayo. Dastuurkan waxaa la rabaa in lagu dhaqmo. Marka amni ahaanna waa u jeednaa, siyaasad ahaanna waa u jeednaa, intee ka dhaqan gelaa dastuurka? Dastuur waa inuu noqdaa wax ummadduna u siman tahay, ummaddana isku haynaayo, midnimadeedana xoojinaya inuu noqdo. Waxaa la socotiin aniga iyo asxaab kale sanadaan kusoo noqonayna madaxweynaha oon isku dayayna inaan ka dhaadhicino fikirkaas. Haddana madaxweynuhu dastuurka in lagu kala taga sax ma aha. Meesha ugu dambeysa waxa waaye in xataa aaraa'dii xildhibaanada iyo kuwa la yidhahdo dadweynaha laga soo arooriyey aan loo ogoleen guddiyada inay geliyaan. Yacni macluumaadka aan hayno oo dhabta ah taas waay.
Taas marka waxay muujinayaan waxa laga shaqaynaya meesha ay marayaan. Marka waxa aan ka hadlayno shalay annaga madaxweyne Farmaajo marka aan mucaaradayno qabiil ma ahayn, aragti siyaasadeed. Haddana qabiil maaha, haddana qabiil maaha. Weliba nasiib darro waxaa ah xukuumaddan hadda jirta, yacni xilliyadii dambe waxaa looga shaqaynaya qabyaaladda si aan fiicnayn. War dalkan qabiil waa u burburay, waa lagu aaminay, dowladaa lagugu aaminay, maxaa qabiilad uga shaqaynaysaa? Qabiil meesha uu kusoo dhammaana waa naqaanaaye, maa dadka ixtiraamtid oo naftaada ixtiraamtid oo wixii laguu dhibay ixtiraamtid oo ummadnimada ixtiraamtid. Shalay markaa mucaaradka madaxweyne Farmaajo waxaan dhihi jirnay lacaguu ku bixiyaa wariyaasha dadka inay caayaan, dadow mataqaanaa lacag siiya. Maxaa la sameeyaa hadda? Shalay wixii aad diidaneed ma hadda adiga samaynaysaa? See lagaaga qaadana? Maxaase uga baahan tahaba inaad dad caaydo hadda? Ya qabiil iyo dad in la caayo maxaa looga baahan yahay? Dalkan wuxuu u baahan yahay in laysku soo dhoweeyo, qof kaa maqan inaad doonato. Waxaan kusoo gebagabaynaa nin nabadoona oo reer bay ah oo Cabdigaruun maa la dhihi jiray mase Garuunka laftigiisa ma aqaano. Waxaa la yidhi laba qabiil oo deris miduu hogaaminaya isaga. Marka waxaa laga dilay dadaa laga dilay, waana xilli abaara. Macnaha waxaan rabaa waxa fiican sida ay macno u sameynaya inaan sheego. Meesha dadka marka laga dilay tolkiisoo la tashaday, waxuu dhahaa laba neefoo geela iisoo qabtay. Geeliisoo kaxaystay, karfantiisoo qaatay, dadkii u tagay, waxuu dhahaa dadka iga disheen karfantoodii iyo duugtooda waa kuwan. Nimankiina waa wakiibla yurura, waxay isleeyihiin ninkii dagaal idinku soo qaadaya. Waa isfiiriyeen, maxaa tiri? Wuxuu dhahaa marka sheeke mataqaan caamos, wuxuu dhahay walaal jecel u qaata, fulanimo u qaata, waxaa rabtiin u qaata. Waxaa la sheegaa dagaalkii maalinkaasoo istaagay ilaa haddana waa taagan yahay, nabadii ku wada noolin dadka. Macnaha waxaan u wadaa tanaasulka iyo dad isu jiididda aa macno samaynayso. Soomaaliya meeshan waxaa soo gaarsiiya waa samayn karaa madaxweynaha, waa samayn karaa inuu yidhaha dastuurka waa la ansixiyey, laakiin ma keenaa dastuur dhaqan kale ma noqonayo. Waxaan aaminsanahay inuusan noqonayn sida hadda uu ku socdo dastuur ma ku noqonayo. Baarlamaanka hadda doodaa socota, hadda uga batay 60 80 aan tagto, waa wada ogtihiin aan umaleynaa. Maxaa la yidhi maalin arkaba procedureka waa la bedelaa. Waxaa la yidhi dood furanaa jirta. Marka doodda maalinta koobaadba haddii oo ay yimaadeen quorum looma baahno. Inta ku qoranta waxaas saacad kasta oo mar kasta oo baarlamaanku qabsoomaayo waxaa loo baahan yahay quorum. Meel ay ku qoran tahay 10 qof 20 qofaa quorum ahoo dastuur ka shaqayn karta ma jirto. Dastuurkuna wuxuu ugu muhiimsanaa. Marka waxaan rabnaa inaan ugu yeerno dowladda inay ixtiraamaan dastuurka, inay caqliga dadka Soomaalida ixtiraamaan, inay wadajirkooda ixtiraamaan, inay mas-uuliyaddooda ixtiraamaan. Aad iyo aad u mahadsantihin.